Doorasho hal qof hal cod Soomaaliya in ka dhicin way ogaayeen. Iyaga laftooda filinka qayb ka jilayay, sababtoo ah waddankan wax u diyaarsan inuu qaabkaa gaaro ma jiraan. Waxaa dhici karta in qaabka hadda oo ah qaabkii 2016-ka qaab ka duwan waa dhici karta in la samayn gaaray oo waxoogaa ka duwan, laakiin in ay dhacdo doorasho qof iyo coda Soomaaliya waqtiga hadda diyaar uma ahan, mana diyaarsana waddanku. Waa mid dhaqaalaha mar walba ay waa bixinayaan oo way ku talagaleen. Iyaga laftoodii bay shaqadooda tahay inay wax bixiyaan oo ku shaqeeyaan. Haddii kale iyaga laftooda shaqa
Laakiin waxaas wax ku filan oo doorashada sidii loogu talagalay inay u dhacaan ma gaarayaan haddii wixiiba aad
Waa gaaraysaa, ha. Dhaqaalaha loogu talagalay waa ku mar baa ku filaanaya, inkastoo ay ku xiran tahay sida loo maamulayo, sida loo maareeyo ku xiran tahay. Iyagu markasta dhaqaalaha bixinayaan, haddii ayan dhaqaalo bixin waxaan qabanayna iyagaa meesha sii joogeen. Marka iyagu laftooda waa rabaan meesha inay joogaan oo shaqada tan wax ka wadaan waa rabaan. Marka dhaqaalaha way bixinayaan. Capacity-ga, yani saada ka hadlaynay, Dr. Xasan ka hadlay, yani dadkan, yani heerkooda, aqoontooda, maamulkooda, yani khibradooda iyo waa teeda laga hadlayay. Sidee kor loogu qaadi karaa? Waxay u baahan tahay in tabar loo sameeyo. Marka dowladda laga rabaa, jini ninkeena bixiyaa la yidhi, iyaga dadkan soo ururshay dhalinyarada ah oo maarata khibradda lahayn, waxaa rabaa inay tababar u sameeyaan, in aqoontooda la dhiso, in la gaarsiiyo heer ay hawshii maamulan karaan.